Shacabka reer Galmudug ayaa si weyn uga xun in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaare Koror uu mar kale ku howlan yahay mashruuc been abuur ah oo la damacsan yahay in dadka lagu qaldo laguna wiiqayo waxgaradka shacabka deegaanka. Qorshaha in la dhiso gegi diyaaradeed oo uu si dhaqso ah tartanka ugu hormariyey waa mid naxdin iyo wax lala yaabo, maadaama uu 6dii sano ee uu xilka hayay aanu wax horumar ah oo la taaban karo ka samaynin horumarka dhabta ah ee la filayo. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya 6 sano oo fursado ah oo la heli karo iyo maanta? Maxay u sugi weyday inuu dhiso garoon diyaaradeed oo rasmi ah oo ilaalinaya, iyadoo hadda la qabanayo tartan aan sal iyo raad lahayn? Waa su'aalaha ku teedsan maskaxda dadka reer Galmudug oo dareenkoodu yahay in lagu faa'iidaystay dacaayad iyo macluumaad been abuur ah oo aan looga gol lahayn horumar, balse ku wata hiigsiga siyaasadeed iyo dedejinta ololaha. Nasiib darro, Madaxweyne Kurcoyur wuxuu wakhti aad u badan iska lumiyey khilaafaadka siyaasadeed, danaha shakhsiga iyo wacyigelinta kooxaha qaarkood, halkii uu maalgelin ka samayn lahaa wax ka qabashada adeegyada aasaasiga ah sida amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maamulka Galmudug ayaa xilligan waxaa asiibay musuqmaasuq, xasilooni darro siyaasadeed iyo kalsoonidii shacabka oo hoos u dhacaysa. Ma aamusna in maanta la dhiso garoon diyaaradeed iyada oo aan lahayn sharciyeed, qorshe horumarineed ama qiimayn hufan oo lagu sameeyo baahiyaha dhabta ah ee bulshada. Garoon kasta oo aan qorshe cad lahayn waa garoon shakhsiyeed oo faa'iido shakhsiyadeed laga heli karo, waxbana ay ku kordhinaysaa dadka baahan ee degan Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Galmudug inay si taxadar leh u darsadaan dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed oo lagu adeegsado magaca horumarka, laakiin ay xaqiiqda tahay wax micne ah kuma leh noloshooda. Horumarka dhabta ahi wuxuu la yimaadaa qorshe, daahfurnaan iyo hoggaan daacad ah, mana aha muuqaallo been ah iyo hadal raqiis ah. Halkan waa Xogsare TV.